Shaqaalaha Commonstonka ama wadooyinka casriga ah ee la dhigo dhagaxda ayaa waxay maanta cabasho ballaadhan ka muujiyeen habka maamul ee maayirka degmada Boorama uu u maareeyey shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgelayay wadooyinka casriga ee la dhigayo dhagaxaanta ama Commonstonka. Waxayna shaqaaluhu dhammaantoodba ku baaqeen in maayirka degmada Boorama uu faragelinta ka daayo habka ay u shaqaynayaan shaqaalaha wadooyinkaasi casriga, iyagoona dhammaantoodba ku dhaliilay uu badi shaqaalahaasi ka eriyey shaqadii maayirka degmada Boorama, iyagoona sheegay inuu u maamulay hab beelaysan, iyagoona sheegay dhammaanba shaqaalahaasi in muddo 11 bilooda ay u tababaranayeen sidii ay uga shaqayn lahaayeen wadooyinkaasi casriga ah, balse markii hadda uu bilaabmay mashruucaasi aw maayirka degmada Boorama shaqadii dhammaanteedba ku fayliyey dad ay isku hayb yihiin. Arrintani ayaa waxay ka dambaysay kadib markii muddooyinka u dambeeyey ayse soo taraysay dhismaha wadooyinka casriga ee ku yaala gudaha magaalada Boorama, balse arrintani ayaa waxaa ka dayriyey dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wadooyinka casriga ee Commonstonka.
Mashruucan annagaa tababar noola siiyey muddo 6 bilooda. Trainingka maxaa ayaan qaadanaynay, waddadan dadkii sameeyey baan ahay. Mashruuc ayagii marka uu soo baxay phase-kii labaad ayaa waxa uu sameeyey maayirku inuu 25 qof oon xuquuqdayda raadsanaynay jeelka ayuu nagu xidhay. Markaan weydiinayna sababta noola xidhay inuu noola sheegi waayey, xaggii 11-kii duurnimona laga xidhayba 4-tii galabnimona lasoo sii daayay. Annagii shaqaalaha ee tababarka haysanay noola tababarayay inuu mashruucii luusgareeyo oo maxay dad cusub u qortay, maxay daanay dadkii u qortay inay ka shaqeeyaan meeshii aan training ku qaadan jirnay tababarka. Markaan u dacwo tagnayna maayirkii maxay daanay inuu yidhi hawshiina anigu ma hayo, uu bedelayna maxay daanay dadkii forumka noo haayay naga mas-uulka ah.
Ardaydii gudoomiye ku-xigeenkii cobblestoneka ah, waxaan leeyahay waxaan shaqaynaynay 9 bilood oo tabarucaan shaqaynaynay, 9 bilood oo tabaruca oo aan tababar ku jirnay. Tababarkii markii aan ku guulaysanayna xaqayagii dacwad waxaan gallay 4 cisho oo seminaar aan ku gallay dowladda hoose. Lacag baan codsanay oon hay-adda weydiisanay. Waxaan idhi lacagtaas waxaanu ku qabsanaynaa xafiisyo, beel walba xafiis ayay leedahaa nidhi. Lacagtii ayaa soo dhacday. Hadda markii lacagtii soo dhacdayna lacagtii waa lanaga gadiyey.
Annagu waxaan nahay dhallinyartii in xirfadan cobblestoneka u tababaratay, waxaanan haynaa 40 qof. Runaantii intaasoo dhan waxaan kusoo shaqaynay tabarucaad. Markii ay imatay xaqaygii ama xuquuqdii aan ku lahayn dee dalka, waxaa lacagtii dee runaantii akoonka ka beddeshay xildhibaan maayirka magaalada Boorama.
Sanad ka shaqaynay, tabaruc baan ku shaqaynay. Markay lacagteedii soo dhacday waxaan nagu yidhi maxaa ku dhahay famigoogu maayirku iska soo qortay. Lacagteedii markay timideen waxaan u sabraynay in 9 bilood aan u shaqaynaynay, cadceedu u fadhinay. Markay soo dhacdeen waxaan nagu waxaad leedihiin ma jirto.
Dadkii dhagaxan dhigay sidaa u qurxiyey meesha nidaamka leh 40 qof aan ahayn. Xaafad kastana waxay ka koobnayd 10 qof. Marka 10kii qof alxaasil eega afarta daamood bay ahayd: Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cali iyo Sheekh Cabsalaan, afartaas iyo Sheekh Mukaayl, afartaasi ka koobnayd. Markaa sidaa daraaddeed eega sanad ayaan shaqaynaynay, shahaadooyinkayga eega way yaaliin, waxaan qaadanay oo shahaadihiina ma jirto. Markaa lacagteega markay soo dhacday waxaan xaq u lahayn sanadkaa dhan tabarrucaad iyo ayaan ku sameynaynay. Dad cusub ayaa eega markaa uu maayirka magaalada Boorama uu qortay.
Isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay ee cabasho noocan iyo kalea loo soo jeediyo duqa degmada Boorama, balse maalmihii u dambeysay waxayse soo taraya cabashooyin ballaadhan oo ka imaanaya bulshada qaybaheega kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama.